Waxa weeye, anugu waxaan ku hadlayaa un afka Garadag baan ku hadlayaa, salaadiintu iyaga ka hadli doona wixii kale, iyo geedkan Garadag baan ka hadlayaa un taariikhdiisa. Ugu horreyn, geedkani waxaa lagu doortay toddoba jiif caaqil oo aan ka mid ahay, qaar badanna fadhiyaan. Suldaanka saadi caaqilka ugu weyn, jiif caaqilka ugu weyn jiif caaqilada Habar Jeclo, Cali Xirsi Axmed baa ka mid ah ragga lagu doortay halkan 1900 iyo adigu dhowr iyo bay ahayd, 30-kii baan filaya sida laga sheegay, qaarna way ka horreeyeen. Salaadiinta lagu doortay waa toddoba. Seelo halkuu yidhi laba suldaan, shan yidhi, waxa weeyaan suldaanka ku shana Cali Cumar baa fadhiya, Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed baa fadhiya, Sharmaarka waa fadhiyaa. Geedkan waa geedka barakaysan taariikhda noocaasa leh. Suldaan Cali baa ka mid ahaa, Suldaan Cabdullaahi laftiisu mar daba uuna soo maro qaybba ku lahaa Suldaan Cabdullahi Suldaan Cali. Marka geedkani waxa weeye waa khayryadda caynkaas ee barakaysan. Ninkii aan la soo marinna madaxnimo doonaya, Siilaayaa ogeydeen, Muuse Biixi baa ogeydeen. Ninkaan soo maray madaxnimo doonaya de halkii horu ka qaataa. Magacan aanu leeyahaa Garadaga la baxayna garxumo maaha e, Garadag waxa weeyaan wix sidaa loo sheego oo maaha magacuna sidaa maaha. Gar inan baa laga garnaqay la isku qabsaday, laakiin sida xun loo akriyo maaha, sidaan ogaada. Waxaan kaloo doonayaa halkan madal caleemasaar, hadalka badin maayo. Shaydaanku waa kala waaweyn yahay. Shaydaanku halka malagtu kala weyn, shaydaanku kala waaweyn yahay. Shaydaan weyn baa sanaa ku xawilaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa shaydaankana inaan meel u nooga xawisho naga naartaan laadna gobol Sanaag. Wuxuu noo soo joogay Fadhigaab, adugu xagga xeebta iskaga noqoy, shaydaankan xoog nooga naara. Waxaan kaloo idinka codsanayaa maayir ku-xigeenkii magaalada oo naga xanuunsanaya noogu ducaysaan, Yuusuf Cabdi Axmed Faatixo, Ilaahay caafimaad siiyo. Hadalku waa kabakabo, ma fara badnee, intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد. Halkan waxaan ugu horeynayaa shirkan waxaa loo qabtay, dee waan wada ognahay oo waa caleemasaar. Ragga dambaa ka hadli doona. Anigu waxaan u kacay inaan u mahadnaqo Ilaahay marka hore, Ilaahayga sharaftaana siiyey ee dhulkaana siiyey ee sharaftaa iyo karaamadaa noo yeelay baan marka hore u mahadnaqaya. Marka hore, marka xigana waxaan u mahadnaqayaa casumaaddan anigaa dadka casumay. Waxaan idinku salaamayaa mar haddii aad jiibteen casumaaddii aan idin casimay ee dhulka badan ka timaadeen ee kharashka badan isa saarteen ee ixtiraamteen. Waxaan idin idhaaho garan maayo, wax waliba waa ila qarayaryihiin. Ilaahay waxaan idinka baryayaa Ilaahay inuu dembigiina dhaafo iyo kii waalidkiina. Aniguna dee nin baan ahayoo cimrigay inuu gaadhoba kollay waa xusuusnaan doonaa dadka intaa leeg ee meel walba ka yimi ee dhawaaqaygii markay maqleen ajiibay. Wuxuu igu leeyahay iyo sharafka uu iga mudan yahay, sharafka uu iga mudan yahay waa garanayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaan mug leh oo maamuus leh oo sharaf leh oo weji furan iyo qalbi farxsan ka soo baxday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga hadalka furun baa la yidhi, waxaan u kacay inaan u mahadnaqo dadka ayaa jiibay yeedhitii aan u yeedhay baan u kacay. Anigu hadalkaygu waa ii dambaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. In yar haddaan ku daro, waxaan u malaynayaa geedkan wax badan baan joogay anigu. Weli waxa la isugu yimaado magaciisa iyo karaamadiisu isma leh. Geedka Garadag baa la yidhaahaa. Weli shir lagu qabtoo la isugu yimaado ilaa isticmaarkii baa lagu qabanaya.
Weli shir la isugu yimaado aan Khaatumo lagu kala helin ma jiro, niniga weynina ma jiro, sheegi maayo iyada geedku.
Aad baan idin salaamaya. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha kale ee iyana xafladdan isu soo howlay inay ka soo qayb galaan. Waxaan idinku soo dhoweynayaa gobolka Sanaag oo maanta ay ka dhacayso caleemasaarka Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada gobolka. Gobolka guud ahaan aad buu u nabdoonya iminka. In badan haddiina la xamanayey waanu degannahay. Maanta Sharmaarkana, Suldaan Sharmaarkana waxaa inooga muuqda calaamado wanaagsanoo saaka Ceerigaa markaanu ka soo baxayna roob bay ahayd. Tanna waxaan ugu soo galay daruuriyo nimco oo aan shalayto mid laguma arkayn cirkaa. Ilaahay inoo barakeeyo. Ilaahay isagana ciisi iyo karaamaba ha u siyaadiyo. Ilaahay kii ina tolayo ina walaalayo Allah inooga dhigo. Waxaa idin leeyahay ku soo dhowaada. Waa madal bilan oo boqoran, waa madal farxadeed. Waxaan talo ku bixinayaa, waarnimayow, madalaha noocan oo kale farxadda lun aan isugu nimaadno, qaar qayla ka dhacaysa inaan isugu imanin. Khayr baan idin rajeynayaa. Midna xukuumaddaanu soo jeedinayaayo, gobolkayagu waanu daallay. Halkaa markaad ka soo bilowdo ilaa koonaa kale waa 400 oo kilomitr. Waa inta Hargeysa Saylac isku jiraan buu ka badan yaho. Afar gobol baa inta gobolkaa qurila baaxadii. Waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa, war magaalo madax halkan ha noolaga dhigo, gobol kale ha noolagu daro, laba hana laga dhigo, 200 iyo 200 oo kilomitr lagu filan waanu qaadi karaayo. Annagiibaa nasasho la'aan baa nagu dhacday. Markaasaanu 200 iyo kilomitr iyo 200 oo kilomitr helno, hana la qaybiyaanu leenahay. Wasiirka daakhiligu uu fadhiyaa, iyadoo qoraalna wasiir waanu ku soo gudbinaynaa. Farxaddaasaanu uga faa'iidaysanaynaa suldaanka. In badan baanu hoosu nidhi, maanta kor baanu odhanaynaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada. Xaflad baynu fadhinaa boqoran, xaflad siyaasadeed maaha. Intaa waxaanu ku darsaday culayskana yar haystuun baan doonayey inaanu relief ku helno. Waan idinku soo dhoweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladda caleemasaarka Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed oo aynu maanta sidaa weyne cadiimkaa isugu nimi, sharaf weyn bay ii tahay, idinkana sharaf bay idiin tahay. Farxad weyn bay tahay, idinkana farxad weyn bay idiin tahay. Waa yahay, intaa ka bacdi waxaan idiin sidaa oo halkan idinku sidaa waa duco, hadday tahay deegaankan iyo gobolka iyo degmadan aynu joogno iyo dadka meesha madasha ku suganba. Waxaan idiin sidaa duco ballaadhan. Dadka dunyaba Allah idin barakeeyo, dembigeena Allaha dhaafo, dembigii waalidiinteena Allaha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo. Waxa farxad weyn ah oo ka sii cadiimsan intaaba oo halkan ka muuqda oon doonaya in sawir laga qaado ragga halkaa soo hor fadhiya ee Boqor Cismaan ka mid yahay, ee Suldaan Saleemaan ka mid yahay, ee Suldaan Cali ka mid yahay, waa caafimaad, waa saxansaxadii caafimaadka nabadda gobolka. Ilaahay waxaan leeyahay hu ku guuleeyo insha Allahu bismillahi kariim. Halkan waxaa iga muuqda habar labaad oo dheegga isku wada haysaa oo saakan iyagoo gacmaha haysasta halkaa soo galay. Ducadii Suldaan Xasan ubaad ka maqnayde, dee taana waan idinku shubay. Mar haddaa gobolkii la yimid si foodsaara oo foolka foola aan maanta idinku yimid ood soo hor fadhidaan, waar gacmaha saa isku qabsada, gacmaha kor u taago, isqabsada, waa isqabsada, gacmaha kor u qaada. Waayahay, Allah idinku guuleeyo. Waad naga farxiseen, warab baana naga go'ay, fallaar baa naga go'day, Somalilandna ka go'day. Nabaddii aad gunudeen Allah inoo islaaxiyo. Waayahay, intaa ka bacdi waxaan ku soo ururinayaa Suldaan Sharmaarke. Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay xilka u fududeeyo, inuu Ilaahay xilka u fududeeyo oo Ilaahay magaranaysa arrintaa u sakhiro arrimaha. Suldaan Sharmaarke waxaan leeyahay, waxaanu kaa doonaynaa sidii aabbaha Suldaan Maxamed oo kale aanu kaa rabnaa. Waxaanu kaa rabnaa, Allah u naxariistaysta, Suldaan Carab oo kale sidiisa baanu kaa rabnaa inaad halkii noo noqoto insha Allahu bismillahi kariim, ood kaalintoodii noo buuxiso. La tasho markaa salaadiinta kaa soo horreysay insha Allahu bismillahi kariim. Waxaan kusoo gabagabaynayaa duco caaba oo qaranka iyo dalka iyo dadka baan u ducaynayo. Dembigeena Allaha dhaafo, dembigii waalidiintana Allaha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo, qaranka Allah inoo barakeeyo.
Dowladda Allah inoo adkeeyo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, caafimaadka dad iyo xoolaba Allah inoo sugo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Quruxdaa iyo sharafkaa iyo waxaa isku keen qoofalay mudnaan iyo qiimaynna waxaa leh dadweynahan quruxda leh ee Ilaahay barakeeyey ee Somaliland afarteeda koona isaga yimi ee u yimi xafladda caleemasaarka Sharmaarke, Suldaan Sharmaarke, Suldaan Maxamed Cabdi Cali. Ilaahay ha sharfo, ha qiimeeyo, ha qurxiyo, ha u naxariisto, ha u dambi dhaafo. Aad iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Suldaankana waa u ducaynaynaa, Ilaahay isagana ha ka dhigo mid baraka qabo. In maadeerayaal ninkaasu waxaan isleeyahay barakuu ku jirta. Waxbaan ninkaa ku arkay, warbal ila eega arrinkuba sibuu isaga yar wanaagsan yahay. Ninkaa markii hore qolada baraaqa xun baa boorka loogu soo dhigay, walee mid ka qiimo badan buu ii egyahay, dheeraad bale oo Somaliland oo Sanaag oo khayr baa iiga muuqda ninkaa. Idinku waa aragtaan, waa ila eegaba, waxbaa Alla isku hagaajiyey. Ilaahay ha barakeeyo. Dadka halkan joogana waanu aad iyo aad bay u mahadsantihiin, dawlad iyo shicib. Dadkana cid imanka dee odagoodii waaba joogo, waxaa jooga wasiirkii daakiliga Maxamed Kaahin Axmed baa jooga. Waxaan oo dhan isagaa xukuma. Dowladdana Allah inoo barakeeyo, dadweynahana Allah inoo barakeeyo.
Dembigeenna ha dhaafo Ilaahay, dembiga waalidkeenna ha dhaafo Ilaahay, nabadgelyada ha inoo xasiliyo, dowladda Ilaahay ha inoo barakeeyo oo dowladdii jirtay ha inooga dhigo. Dee meesha hadalkii wuu dhammaaday, waxa uuna sigoodhayaa hadalladii hore ee halkan kan ka baxay. Suldaanka waan u ducaynayaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu, ma garanaysaa, xilkaa loo doortay ku asturo oo ducadaa ummadda Ilaahay ay u ducaynayso Ilaahay inuu aqbalo ayaan suldaanka ugu ducaynayaa, waana ku rajo weynahay insha Allahu xilkiisa inuu ka soo baxayo. Sidaa hore loo sheegayna reer kale waxaan leeyahay, war sandalad meel loqotomiyo laga dareeraa waxba tari maysee. Haddaad doonaysaan suldaanku kaa doonaysaan inuu noqdo, la shaqeeya oo xooleeya oo isbarbartaaga oo guddi macnale u sameeya. Reer Iidlaan la hadlaya anigu, ciidaha kale iyo waxaa iyana salaadiin bay leeyihin ya baraadar camar kule imse jifidaynu daynaa. Waayahay, waaye baraad.
Ummadda halkan isugu timi, madax dhaqameedka, dowladda, bahda saxaafadda, haweenweynaha, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley hadal dabadii way maraysaayo, dardaarankii wuu dhammaaday. Anigu ducuun baan ku soo koobayaa. Fariintii aan sidayna insha Allahu Garaad Jaamac baa yidhi, oo markii hore waxaan siday dhaqanka reerkaad ugu yartaho, adigu aad iska joogtiye, odayaashu de ha yidhaahdeen. Sidaa laajigeed golihii guurta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya anigu aan ka mid ahay, annagoo fadhina oo golahu dhan yahay ayaa waxaa nala soo hadlay Boqor Maxamuud iyo Garaad Jaamac. Dabeedna waxaa la leeyay soo baxa, calaamasaarkaasa ku casuumantihiin. Sidaa laajiga dabeetana waxaa jiray shirkaa uu Jaac sheegay. Dabeedna waxa lagu yidhi adigu ka qayb galo shirkaa inooma tigi. Da marka hore golaha guurtida ee dhan oo ugu horreeya garaadka guud ee deegaanka, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaadool Wiilwaal ama sida loo yaqaano, way hambalyo ballaadhan ayay usoo direen suldaankana calaamasaarina. Waa guddoon wakiilla aan kaga ahay insha Allahu. Garaad Jaamac aanu ku hadlay, inta halkaasaan kaga gudbayaa. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa maanta inoo yaalla waa duco. Ilaahay marka hore xilka ha kugu asturo baynu leenahay lagu saaray maanta suldaanka, Suldaan Sharmaarke. Ilaahay kugu asturo baynu leenahay. Sidaa la sheegay, golahan marka Habar Jecel yidhahda waa golo dhaqan oo isku xidhan oo guddoomiye leh oo system leh oo aanay jirin cid go'aan qaadan kartaa ilaa iyo golahu isu yimaado. Intan maanta waa lagu hormarinayaae, dee golahu ku yaallaa wixii dardaaran iyo systemkaad ku shaqaynaydo, dee rag horaa ka hadlayo kaa isaga saasaad ogaanaysaa. Ilahay xilkaa kugu asturo. Dowladda waxaynu leenahay Ilaahay dowladda ha inoo barakeeyo. Waxa weeye ducadu waa in laga bilaabaa ehlul caqdiga marka ugu horreysa. Ilaahay madaxweynaha iyo dowladda iyo wasiirada iyo waxgaradka iyo cidda kale xilka inoo haysana, Ilahay waxaynu ka baryana Ilahay inoo barakeeyo, xaqooda garansiiyo, ka saxa inagu hagaan.
لله، صلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، suldaankeenna qiimaha leh, Suldaan Sharmaake, Suldaan Maxamed, salaadiinta, madaxdeenna sharafta leh uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaasha xisbiyada oo uu nagala joogo Xirsi Xaaji Cali, culimaa udiinka, cuqaasha, saxaafadda, ningarboodka, guddoomiyaha gobolka Sanaag Tiimbaro aan awow u ahay, dhammaantiin iyo haweenkeenna sharafta badan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaynu joognaa magaaladii Gar Adag baynu joognaa. Suldaanka marka koowaad waxaanu leenahay, suldaan, soo dhowow, ku soo dhowow golaha dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee afka ku hadasha, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee Somaliland ee markii horena aabbahaa uu ka mid ahaa, markii dambena Suldaan Carab oo runtii aanu in badan soo wada shaqaynay oo adeerka ah uu ka mid ahaa, maantana beelaweynta aad ka soo jeedo ay isku raaceen inaad jagadaa buuxiso. Ku soo dhowow baanu ku leenahay. Waxaa leeyahay hadalku hana koobnaado, hana yeeraado, waxna ha laga garto. Wafti badan baa runtii halkan timi. Sanaag waa laga yimi, Sool waa laga yimi, gobollada waqooyiga oo dhan waa laga yimi. Marka koowaad waxaan fariin idinka sidaa waftii halkan imaan lahayd oo markii ay doonaysay inay timaaddo shir deg dega uu ku yimi. Waa sidaad ogtihiin ismaamulka Soomaalida oo Garaad Kulmiye weli waan hogaaminayey. Waxay u ambabaxayaan magaalada Laansareed, halkaasoo Canfartii iyo Soomaalidii iyo Oromadii lagu hadalsiinayo. Halkan suldaankuu ka macsuumay, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, iyagoo diyaara waxaa weeye hawshaasi ku timi. Waxaynay soo fureen in aan gaadhsiiyo marka koowaad fariintaa. Suldaan, fariintaas waxa weeye waad naga aqbalaysaa, waanu idin soo gaadhsiinay. Waftigaas kililku sidaasay ku baaqdeen. Ta kale, geedkani taariikh buu leeyahay. Taariikhdii caaqilku waa sheegay. Weligeed geedkan waxaa weeye oo la isugu yimi ama Daraawiish ka hor ama waxaa weeye Daraawiish ka bacdi oo aan taladiisu ay meel fadhiisan dee lama arag. Adduunkuna marba way isbeddelayaa. Geedkan dee af xakamaa fadhihi jiray oo waad garanaysaa, taariikhdiisana waad garanaysaa. Taariikhduna isma beddesho oo waa la garanayaa, laakiin deegaanka guritaankiisu waa isbeddelaa. Waxa weeye dee geedkani taariikhdaa ballaadhan ee Gar Adag ee sidaa uu suldaanku sheegay aan weligii nabad la isugu yimi aan waxa weeye aynan waxa weeye liicliicin bay ahayd. In yaroo taariikhna waanu dul istaagayaa. Halkani waxay ahayd markii ugu horreysay meeshii nabaddu ay ka dhacday, waxaa weeye Danwadaag Bari iyo beelaweynta Maxamuud Garaad. Waxa weeye waad ogtihiin taas. Waxa weeye nabad fiican baa ka dhacday. Nabaddii ka dhacdayna sidii baa weli loo wada fadhiyaa, wax dhibaatoo ka dhacayna ma jirto. Taariikhda labaad ee waxa weeye ay leedahay ee ugu muhiimsan iyana waxa weeye markii beelaweynta Habar Jeclo ay taladeedu fadhiisan weyday ee waxa weeye siyaasaddiina ay u fadhiisan weyday, waa geedkii halkan laysugu yimi weeye ee Habar Jecla ay ku shirtay ee siyaasiyiinteeda iyo waxgaradkeedu isugu yimaadeen ee kursigaa uu Siilaayo ku fadhiyey lagu gaadhay weeye. Ta kale waxa weeye waddadii loo mareeyey weeye nabadayntii inta ugu badan ka dhacday Ceel Afweyn iyo deegaamadan, waa magaaladii loo mareeyey wey. Markaa suldaan.
Iyo boqorka markaanu annagu soo dhammaysanay baanu golaha keenay oo ku aga fadhiya. Annaga shacabkayadii iyo culimmadayadii ayaa soo dhammaynay, u yeedhnay, ku yidhi: "Kaalaya khatima, adiguna hoggaan baa nooga waajibkaagii baa guday."
Waxbaanu wadaagnaa. Horta beesha laydhaa La yidhaahdo bahda la yidhaahdo Bafaroodo, Bafaroodo Xaaji Xasan oo adeerka Yusuf Xasan ba wuxuu odhan jiray markay xaggaa Berberiye yimaadaan Bafaroodo Isxaaq baa dhalay. Haddaad halkaa iska soo gashaan dee way joogaan salaadiintii iyo Bafarooda annagaa dhalay, waanaan ku dheeraynuna waa yaallaa reerku. Intaa markaan ka gudbo, waxaynu nahay halkan waxaynu hor fadhiyaa Boqor Cismaan Buurmadow iyo Suldaan Saleebaan. Nabadda inta dhimanaynu maalintii dhoweedee Ceel Afweyn aynu ka nimid, intay noo dhimanna suldaanka iyo salaadiintii kale ee hawshaa u xil saarnaa aynu maalintiina xalfadda nidhi iyagu ha dhammeeyaan, oo Suldaan Siciid iyo ay ka mid yihiin odayaasha kale iyo madax dhaqameedka kale iyo gobolkan tagana, isagoo guddoomiyuhu kuna tilmaamay inta hadhee Sin Carre iyo intanna waxaanu leenahay intaana waa idinla gebagabaynaynaa, waa idinkala shaqaynaynaa. Marka nabad laga hadlayo, nabaddu horta ummadda reer Somaliland oo dhan bay u tahay. Waxaad ogeydeen meelaha kale iyo dadka Soomaaliyeed aynu jaarka nahay waxa ka dhacayaad ogtiin iyo dhibta taalla. Waxaan leeyahay waa nimco aynu dadka dheernay Soomaaliyeed oo Ilaahay Somaliland siiyey. Waa nimcadeennaa meel yari markay wax ka dhacaan. Maalintii dhoweyd markay Sincadro wax ka dhaceen, dhammaanteen inteennii meel kastaynu joogno waynu naxnay. Waar nabadda waxaan leeyahay walaalayaalan ku mitidno, nabaddu waa nolosheennii. Ta kale, qoladayada galbeedka waadna soo eegtaan. Haddaad nabad heshee na soo eegi maysaane, hay-adaha iyo xukuumadda iyo cid waliba waa idiin imanaysaa. Waa haddaad nabadda ilaashataan, dowladdaa idiin imanayso, hay-adaha imanayo, oo cid waliba way imanaysaa gobolkan. Laakiin haddaad nabadda ilaalin weydaan, cid idiin iman mayso. Halkaana waxaan leeyahay nabaddeenna walaalayaal aan adkaysanno. Nabaddu innagay wax noo tahay, waa horumarkeenii, waa waxa keliyaynu maanta haysanaynu ku faanayno, waa waxaynu wax walba adduunyada wax kaga doonayno, waa waxaynu ictiraaf ku doonayno, waa waxaynu ku doonayno horumarkeena iyo dhaqaalaheenna waxaynu ku doonayno. Waar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، dhammaan xafladan sharafta leh lagu caleemo saarayo Sharmaarke Maxamed Cabdi Cali, Sharmaarke Maxamed Cabdi Cali, waxaan halka ku soo dhoweynayaa dhammaan cidda ka soo qayb gashay oo isimadu ugu horeeyaan, xukuumadda uu hogaaminayo wasiirka daakhiliga, nabadoonnada, dadweynaha, ningarboodka. Dhammaantiin waxaan leenahay ku soo dhowaada caleemasaarka suldaanka lagu caleema saarayo. Intaa kadib waxaan leeyahay suldaan ku soo dhowow inta aad Soomaaliya ku hadasha, suldaan ku soo dhowow isimada baaxadda, suldaan ku soo dhowow isimada Somaliland, suldaan ku soo dhowow isimada gobolka Sanaag. Waxaa la yidhi inkastoo nin geesii haddaan garabka lala qaban guriga ooli maaye. Waxaan leeyahay dee suldaanka haddaa maanta keenteen ha lala shaqeeyo. Waxaan kaloo leeyahay qofka waxaa Soomaalidu tiraahdaa dee wixii looga bartay baa lagu cawriyaa. Caleemasaarka de inta leego ummaddu ka soo qayb gabtay, maxaa idiin raaca? Suldaanka de inaa xoolaysaan, suldaanka inaa xoolaysaan oo maanta de waad aragtaan intaa iyo in leeg wixii markaa dee qofka looga bartay baa la yidhahdaa baa lagu cawriyaa. Hanti baana de qofku ku shaqeeyaa oo isimadoo kale. Waxaan de idinka codsanayaa suldaanka inaa xoolaysaan, sidaa aad maanta u caleema saarteenna aa u ajiibtaan. Geedkan dee taariikhdiisa aniga maanta halka iiga hore geedka hoostiisa, laakiin dee waan hayay warkiisa Garadag.
Aan kollayba dee waa tan la yidhi hadalka waa la soo koobaya. Anigu wuxuu in yar baan yaraa oo hadal markii yara xadateeyey markuu hadlayay bara saabka gobolka Sanaag Tiimbara oo yidhi laba gobol ha laga dhigo. Adigu waxaaba le warmee gobol baan iska haday gobolkiisaasaa caasimadood xaggana loo soo raro, maraa taasaa ka fiicnaan lahayd baan leeyahay. Ya intaa kale aad waxaa looga hadlay kolleyba xaggan dee nabadgelyadana aad baa looga hadlay, oo Caddo Gudiyo ugaaskuwa aad bay uga hadleen xagga nabadaynta iyo nabadgelyada.
Waxaan u malaynayaa iminka malaha hawsha qoladeeda galbeedka inta u taallaa, qoladeeda galbeedku arrin loo yaallo waa inuu noqdaayo annaku aanu iska xil saaraabaaba dee imika u malaynaya. Haddii meesha ma garanaysaa, haddii labada reer dadaaleen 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 oo kolba bariiqa yari ka imanayso hawshaas, malaa imika qoladeedaasay u taallaa galbeedkee. Waxaan jeclay markaan Hargeysa ka nimaadno inaan annagu arrinkaa isaga nimaadno. Aan halkan waxaa loo yimi waa caleemasaarka. Hambalyo, hambalyo.
Maanta suldaankan caleema saartay maxfalkan aynu isugu nimid, waxaan leeyahay laba arrimood waa in laydinka helaa. Waata koowaade, waa in waxaydaan xaq u lahayn aydaan odhan noo door oo aan lagu dirqiyin suldaanka. Waata labaadee, wax xaq laydinku leeyahay madiisi dee ay u dhammaystiranto. Waata saddexaadee, suldaanku de waa bashar weeye, baahi buu leeyahay. Hawshiisii oo dhan baa ka soo garbaduubteen oo wixii gaarka ugu qabsan lahaay o dhan waxaad tidhahdeen annagaadna matalaysaa, karaamadaasaanu ku saaray, halkaad adinka dhigaysa iyo waxaad afka ka odhanaysaba inaad ilaalisaan kaaga baahanahay baad tidhaahdeen. Waajibka aa kala qaadanaysaan waxa weeye idinkuna inaad si hoose uga warhaysaan oo de noloshiisii aa meel saartaan. Joogaa dalka gudihiisana waa joogaa tujaar iyo ummado fara.
U soo socday aan dan kale laga lahayn, aan cid lagu xumaynahan, alla u dhowaanshay noqonaysaa markay sidaa tahay. Akhyaartii dalka, haddii ay tahay dhaqankii, hadday madaxdii dowladda tahay, haddii waxgaradkii oo dhan ay tahay, nin garboodkii iyo nin walba, haddii rabuxumayo lagaga soo wada qayb galay. Markaan halkaa ka imaado xafladda, waxaynu ku soo dhowaynaynaa oo ku ducaynaynaa Boqor Sharmaarke, Suldaan Sharmaarke, Suldaan Maxamed Cabdi Cali ayaynu ku soo dhowaynaynaa oo ku caleema saaranaa inuu ummadda u shaqeeyo aynu ugu tala gallay. Dadka joogana kolle garba u noqon doono haddii Ilaahay ka dhigo ee cahdiga qaaday. Suldaankaas waa wuu noo shirraban yahay. Annagu haddaanu beesha Habar Jeclo ama keentaynahay, wuu noo shirraban yahay. Adeerkii baad aragteen oo siduu u shaqaynayey oo ilaa noloshiisii bilowgii dhallinyaro siduu u shaqaynayey ee qarannimada ugu shaqaynayey aad arkayseen. Aabbihii Maxamed Cabdi Cali oo runtii nin akhyaaroo kariima ahaa ya oo runtii macdanta qaaligaa ahaa, annaasu macaadina ka macaadina dahab walfida aan odhanayo nebigeennu calayhi afdalu salaatu wasalaam, dadku macdan buu leeyahay sida fidada iyo dahabka oo kaleeto. Runtii aan ku qiyaasi karayey Maxamed Cabdi Cali, haddii Ilaahay ka dhigo, akhyaarta kariimada ah inta ugu afdalsan u muuqanayay, nin cibaado, nin diimeed, nin dhaqan, nin walba ahaa. Wuu noo shirraban yahay markaan ab iyo isir saa u soo naqaanay.
Waxaanu u mahadnaqaynaa dadka golahan ka shaqeeyey ee naf iyo maalba bixiyey ee golaha bilicda la sameeyey ee sida wanaagsan u dhisay ee nagu soo dhoweeyey baanu u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa beesha Barre Abdiraxmaan ee Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali Saalax gogosha u dhigtay ee soo dooratay ee soo garab gashay ee soo dhoweysay baan u mahadnaqayaa. Suldaan Maxamed Cabdi Cali Saalax wuxuu ahaa suldaankii ugu horreeyey ee beesha Barre Abdiraxmaan ay doorato. Marka aabbihii sidaasuu ahaa, adeerkiibuu ka dhaxlay, qoyskaasuu ka soo jeedaa. Waxaan leeyahay Suldaan Sharmaarke, ku soo dhowow golaha dhaqanka, ku soo dhowow nabadda, ku soo dhowow beeshaadii iyo dadkaagii Somaliland. Waanu kugu soo dhowaynaynaa golaha dhaqanka, waanu kula shaqayn doonaa sidii aanu aabbaha iyo adeerkaaba ula shaqaynay ayaanu adigana kula shaqayn doonaa. Mawduuca aan ka hadlaya waxa weye mawduuca caleemasaarka, mawduuca nabaddana waqtigeedaanu ka hadli doonaa. Cid kasta, cid kasta mar labaad oo na soo sharaftay oo na soo karaamaysay oo
Oo maanta aynu caleema saarayno, waxaan leeyahay kusoo dhawow golaha dhaqanka, ahlan wasahlan. Waxaan san leeyahay maanta hawli kuu bilaabantay, dadku aad bay kuugu hambalyeynayaan, laakiin waxaa lagu dhiibay Libaax baa lagu dhoway Sharmaarkow. Halkaa maanta xafladdaadaasaa farxaddii iyo raynrayntii joogtaa. Wixii ka dambeeya halkaasaa lagaga dhaqaaqaya. Horta kow, wixii hawl ahaa ee yaallay ee reerka u yaallayna waa lagu dabadaa lagu qabanayaa. Hadday mag tahay, hadday mid cabanayay tahay, hadday mid buka tahay, hadday mid xayraana tahay, hadday mid guursanaya tahay, hadday mid doofaya tahay, haddii mid uu haysto carruurtiisii kuwa magafaa la yidhaaha ay tahay, dhammaan halkaasaa lagugu imanaya. Waxa lagu leeyahay soo waduun. Horta midhkaa waa inaad ogaataan, intii bugtay iyo intii liidatay baa lagu tilmaamay, wax kaloo lagu qabtay ma jiraan. Maalin dhowd waxaad lahayd.
Horeeyaan golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka, xisbiyada qaranka, madax dhaqameedka, ama boqor ha noqdeen ama ugaasyo ama garaado ama salaadiin, iyo bulshaweynta Somaliland ee halkan isugu wada timi ama halka xafladda kasoo wada qayb gashay, dhammaanteed waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Madashu horta marka hore waa mahadnaquun iyo duco iyo hambalyayn loo hambalyaynayo suldaankaynu halkan xafladiisa kaga soo qayb galnay, Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali. Horta waxaan leenahay marka hore kusoo dhawow madasha golayaasha madax dhaqameedka, kusoo dhawow Somaliland oo kusoo biir. Waxaan raacinayaa, haddaynu nahay ummad muslina, laba arrimood oo mar walba muhiiminoo ah, oo midna tahay nabadgelyada, midna tahay horumarka, ayaa waxaan idiin sheegayaa qodobo aasaasi u ah oo aan suldaanka cusubna kula dardaarmayaa, salaadiinta kalena u sheegayaa, dadka jooga oo dhanna wada sheegayaa. Nabadgelyada iyo horumarka labadaba waxa aasaaska u ahi waxa weeyaan ee cid walba looga baahan yahay waa waxaa la yidhahdaa cadaaladda. Cadaaladda marka la helo waxay dhashaa cadaaladdu kalsooni bay dhashaa. Haddaan ummadi isku kalsoonayn lama helo, waxba ma hagaagaan. Marka cadaalad la helaabaa kalsooni la helaa. Kalsooni marka la helona waxaa la helaa midnimo. Midnimo marka la helona markaasaa la gaadhaa horumarka la gaadhaa. Laakiin haddaan cadaaladi jirin nabadgelyo lama helayo, horumar lama gaadhi karayo. Waayo ugu horreyn kalsoonidii baa maqan. Mar haddii kalsoonidii maqan tahay midnimadii baan imanayn. Marka suldaanka waxaan kula dardaarmayaa iyo madax dhaqameedka dhammaanteedba iyo xukuumadda iyo dee cidda joogtaba inaynu qof waliba uu ka bilaabo. Had iyo jeer marka cadaaladda lasoo qaado dadku waxay u qaataan uun dee dawladdunbay eegaan, dawladdu xagga dawlad, laakiin cadaaladdu waxa way naftaaday ka bilaabmaysaa, qoyskaagay ka bilaabmaysaa, reerkiina. Wax weeyaan maaha wax cid qura ku kooban, maaha ama cid qura laga eego. Waxaan leeyahay naftaydaan ka bilaabayaa, Suldaan Sharmaarka adiguna ka bilow, aan samayno cadaalad, markaasay midnimadii iyo kalsoonidii wuxuba soo noqonayaane. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Carabta salaadiintoodu way xaragoodaan, aan xaragoonnay, hawsha naga daaya. Xaraga ma jirtee, hawshii ugu badnayd baa buradda lagu geliyey. Horta markaa ogow.
Waxaan ku salaamayaa derajadiisa dadweynaha sharafta badan ee halkan isugu yimi ee soo camiray, iyagana salaan sharaf leh baan salaamayaa. Suldaanka waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu guleeyo xilkaa lagu egmaday ee Ilaahay kuu gartay, Ilaahay ha kugu asturo. Annana waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu deegaanka nahay inaanu kula shaqayno. Waxaan codsanayaa oo reer deegaanka ka codsanayaa oo beesha Barre Cabdiraxmaan aan ka codsanayaa maanta arrimaha taagan inaan suldaanka lagu eegina lala qabto oo siday tahay loo dhammeeyo, oo aynu dhammayno, aan hawsha aynan ku xidhin. Suldaanku wuxuu u baahan yahay inuu muddo nasto, inaynu dabeeto la shaqayno. Saasi ballan maynoo tahay? Saa aynu kaga dhamayno haddii Ilaahay ka dhigo. Suldaan Cali Cumar iyo Suldaan Siciidna waxaan leeyahay, annagu dhagaxaa meel laga soo tuuray garamayna, dhagaxii waanu aasnay qaybtayadii, waanu ku taagannahay, waanuna idinku yeedhnay warkaalay dhaga bahalka nala aasa, waanu idinku yeedhnay, waana idinla sugaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Suldaan Saleebaan Dirir Cawil, Cawil Diriir baan leeyahay. Marka waxaan u yeedhayaa Suldaan Axmed, Suldaan Axmed Cunaaye ayaan u yeedhayaa. Naanaysta haddaan raacay raalli iga ahaado, magacoo dhammaystiran baanan haynin.
بسم الله، الحمد لله وكفى والسلام.
Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali halkanunbaa ku arkaysaane, ilaa iyo intermediatekiisii baan iqiinay. Waxaa ii sawirnayd tolo goormarkaasuu suldaan noqon doona, facaayilkiisa iyo dhaqankiisa iyo dad isku wadkiisa, dad isku wadkiisa, dhallinyarada uu markaana la cumriga ahaa. Been sheegi maayo, waa ku daba tukan jireenay, way ku daba tukan jireenoo way ku urursanaan jireenay. Shaahid baanu ahaa. Horta waa kaa kii oo maanta haddii allabada ka dareeyahay, maasha Alleh, cumrigii xilka lagu qaadi jiray maraaya. Waxaan hubaa, Ilaah baa la hubaaye, inuu xilkaa maanta aynu halkaa lagu caleema saarayo inuu waddada hagaagsan waajibkeeda marin doono, insha Allahu tacaala. Midhkaa horta waa idinku bushaaraynaya. Guud ahaan labada midh aan ku duceeyey baa ugu weyn wax Ilaahay laga baryo. Adcuunii astajib lakum. Aynu meel aynu joognaba, meel aynu joognaba, nabadda, nabadda iyo dad isku wadka aynu waajibaadkeenna ku darsanno. Waxaan kale oo aan iyada oo raggoo dhammiba ama mas-uuliyiintoo dhammiba ama waxgaradkoo dhammi ay door badan ka qaadanayaan dalka iyo waxqabadkiisa. Shacabkeenna waa shacab wanaagsan. Shacabka Somaliland waa shacab wanaagsan. Waana aynu wanaaggaa ku hogaaminno oo si daacadnimo ah oo aan qarad kale lahayn aynu ugu ku maamulno mas-uuliyiintay. Waxaa lagu soo gaadhay heerkaa iminka aynu marayno. Dee boqorna ma jiri jirin, suldaanna ma jiri jirin, ugaasna ma jiri jirin, in yaroo kooban mooyaane. Dadkii waagaa sebenka likulli zamanin rijaal ayaa lagu soo gaadhay. Maanta oo waxaa la wada si wanaagsan loo wada gaadhay horumar, aan daacadnimo ummadda ugu shaqayno. Suldaan Sharma Arke waxba anigu odhan maayo, waa isagii weeye, kii aan iqin weeye. Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay mas-uuliyadda ha ku galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haa, kii aad wanaagga ku taqaanay weeye. Haa, kii aad wanaagga ku taqaanay. Aan markana waxaan u yeedhayaa Ugaas Maxamuud Axmed Xirsin ayaan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhawo, Ugaas.
Geedkan jiif caaqilkayga iloobay, geedkan raggii lagu doortaanahay. Haa, waxa mooyo suu falay caaqilku, cadaad baa laygaga hor yimi, cadaad. Haa, geedku waa barakaysan yahay, aad buu dadka jooga Garadagna waa barakaysan yihiin. Beryahanba xadhigaan Garadag ka xidhmin ma xidhmin, Allahayna guulayo. Sharmaarkena waxaan leeyahay, Sharmaarke waxaan leeyahay, waa tii Cabdiraxmaan uu sheegay taariikhdaadii, anna tii aabbaha baan yar ka taabanaya. Allah u naxariistee Maxamed Cabdi Cali markii degaankan loo doortay maayirka waxaan ku soo qaaday laan loobar baan Cerigaabo kaga soo qaaday. Meeshan la yidhaahdo, meeshan Laasgaloo la yidhaahdo, berigii hore laba taayiroo aada u godan bay ahayd oo aad la quuso marka daadku helo. Laan loobarkii baan la soo quusay iyo odaygii halkanaan ku keenay. Markii dambena Abudabay baanu wada joogno, waayeel buu noogu ahaa, Allah u naxariistee. Markii dambena halkanaa lagu doortayoo suldaan buu noqday, Allah u naxariistee. Isagiiyo adeerkaaba xilkaasay u kala dambeeyeen.
Maantana kan waxa weeye dee kollay anigu berkaan Abudaba joogay nin iskuullada ku ahaa jiray baad ahaydoo tacliinna waad ku darsatay. Ku soo dhowow, waxaanu ku cimaamadaynaa dhaqanka inaad ku soo dhawaato, saldanadda baad ku soo dhawaanaysaa maanta ku cimaamadnay. Waxyaqaana wax looma sheegay, xilkaana waa lagugu aaminay, ilaahna waa kuu gartay. Suldanad laga soo shaqeeyadoo guunana waa tahay. Maantana baraardaraxmaannimadana waa kuugu daray. Suldaanka guud baanu ku siinay. Waxaa la yidhi beri baanu laba tagoo beeyaa dhibaad u bixinay. Markaasay yidhaahdeen ilaa meel walba mid wax fagayaa jooge, war qadara sad weyna. Sadkaa waa kuu garanay, ilaahna waa kuu gartay, tolkaana waa ku siiyey, Allaha kugu guulayo. Intaas intaa weeye. Maxsuumadda ugu horeysana anaa ku maxsuumay Ceerigaabo. Waa taa, waa taa. Waxa reerkuna waxa weeye reer qoyskaaguna waa qoys han leh. Wuxuu yidhi maanta tii horaa la hibanaya, caawana dadowhe madhow waxay lahaayeen waa laga hadlay, weli waa ku cilqabaano. Mid baa yidhi wargeel annagaa lahayn wax ku faanin waaye, weli waxbaba kama dhowo foolfoodhana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
إلى يوم الدين بالإحسان يا رب العالمين. السلام عليكم. Marti iyo mudanayaal iyo reer Garadag dhammaantiin, wixii xafladdan ka soo wada qayb galayow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, hadal badan waxma tare, hadalkii haraa loo yidhi. Aniguna shalay suldaanka ninkii Burco ka soo gelbiyey baan ahaayo, hadalkaygii haraanu shalay u dhammaystay. Waxaan idhi shalayto farda laysu hayo maxaa laysu faadiyo, waa inoo berri baan idhi. Maantana waxa weeye berridii baa la joogaayo. Ilaahay dee waata sida uu u sharfay ee qiimaha leh ee aynu uga soo wada qayb gallay, haddii aynu qaran nahay iyo haddaynu dadweyne nahayba iyo marti kaleba, sidaa aynu uga soo qayb gallay Ilaahay baa aqbalay. Wa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halka kelmada aan u soo kacay waxa weeye Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays, dee waa salaadiintii reer gobol Sanaag. Waxa weeye waanu isku ogeyn inaanu casino, maxaanku idhahde, suldaanka oo aanay cidinooga horrayn, oo waan ku ayidsannahay. Taasuna waa taa. Ta kale waxaan leeyahay meeshaan la yidhaahdo dee Garadag waaye waaye leedahay iyo geedkaniba oo isagana laga soo sheekeeyo ku laaban maayo. Waxaan keliya ee sheegayaa reer Somalilandow, soo caalamka Ilaahay abuuray reer Somaliland mooyaane meel ay ka jirto nabadi ma jirto. Nabadda ha lagu adkaado oo hareere aan iska taagno oo wixii wax xumaynayana aynu iska qabanno. Boqor Buur Madoob iyo maxaanku idhahdaa iyo odayga kalena, haddii habartii afranaad haddii ay soo dhammeeyeen oo soo heshiisiiyeen oo maanta iyaguna xafladda inala joogaan iyagoo gacmaha aynu iswada haysanno, Ilaahay hay inta dhimanna haynoo dhammaystiro baan oo ducadaasaan ku darayna fadliga Ilaahay. Anigu islaanta afraad baan u bixiyey, odayga iyo habarta iyo inanka iyo inanta weeye, waa saddexdaa, waa afartaa. Waxaan leeyahay suldaanka waa ducaynaynaa, suldaanka waa ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa fadligiisa, waxaynu uga rajaynaynaa iyo fadliga Nebi Maxamed waxaynu uga rajaynaynaa kii barakooba ee qaranka Somaliland u shaqeeya, ha kala reebin, nin Somaliland u wada shaqeeya Ilaahay ha ka dhigo midaynu ku nasanno oo waxyaabaha qaladqaladka ee inagu kala tirtira kii inaga wada masixi lahaa ee inaga tirtiri lahaa Ilaahay ha inooga dhigo. Cimrigiisa Alle ha raajiyo. Anigu waxaan la soo shaqeeyey daabihiina waa la soo shaqeeyey, adeerkiina waa la soo shaqeeyey. Aniga iyo Ismaaciil iyo ragay ka mid yihiinoo halka xafladda fadhiya shirkii ka dhacay oog ee aa ogeydeen ee labada reer Cali Barre iyo reer Barre raggii maxaanku idhaahdaa ee dhammeeyey, Ilaahay ha godkooda ha ugu nuuree. Haddii aanu nala socon maxaanku idhaahdaa ee Suldaan Carab, Ilaahay baa dee ku sharfay oo ku qadaray. Haddaanu nala socon waxaan anigu isleeyahay idinma ansixee baan isleeyahay. Ilaahay hortii waa iga hooseeyayo marag baan u furaya.
Labadaa odayna waxaan Ilaahay uga baryayaa ee maanta aynu xafladooda hayno inankooda Ilaahay ha u naxariisto, godkooda Allah ha u nuuro, maqbuul Allah ha uga dhigo, innagana kuwii ajar Allah uga qoro xafladdan Allah ha inooga dhigo, kuwii dembaabay ee dembi looga qoro Ilaahu ha nooga dhigi. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa suldaanku waa mahadsan yahay. Mas-uuliyiintaynu geli doonaa weliba xubnaha golaha wasiirada iyo xubno xisbiyada ka socda. Laba caaqil baan ka horaysiin doonaa salaadiinta mar haddaan madaxdhaqameedka israacinayo. Caaqil Ismaaciil Axmed Gaas baan u yeedhayaa. Caaqil Ismaaciil.
Suldaanka cusub waa suldaan guud baa la yidhi, waa suldaan guud. Xoogaa halkaa waxaan leeyahay ha loogu duceeyo, ducooyin buu maanta mudan yahay. Aada iyo aad kor baa loo qaadaya, waxa la lahaa intaa wuu ka sarreeyaa. Annana waxaanu leenahay mar hadduu Sanaag yahay waa kula shaqaynaynaa, waana kaba sii sarraysiinaynaa. Horta bal qoladii halkan ismagacaabaysay Habar Jeclo waxaanu ka rabnaa, go'aano badanna meesha way ka hadlayeen oo waa joogeen. Kolley inkastoo nin boqori uu yidhi waxaanu leenahay meel ay ku ururto, war bal bahasha de hadday sidaa u badato waa kaftani, bahasha bal meel ay ku xallilantona bal dee u sameeya, ku golayaa loo sameeyo dee. Intaas waa kaftan weeye, intaas waa kaftani. Waxa weeye Ilaahay horta waan u ducaynaynaa maanta, duco iyo soo dhaweyn buu mudan yahay. Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay u sakhiro hawsha, in Ilaahay u sakhiro Habar Jeclana, in Ilaahay u sakhiro. Dee haddii Habar Jecle ay daadihiso waa kuwa kor u qaaday oo la shaqayso, annaka reer Sanaag waa noo faa'iido, waa noo faa'iido. Ha lala shaqeeyo arrinta, ayaan laga noqon. Hadday nabad tahay iyo hadday horumarin tahayba annana waa kula shaqaynayna. Soo dhawow baanu leenahay suldaanka cusub. Intaasuna waa intaa. Inta kale golahan dawladda ee socda, golaha fulinta iyo dhammaan wixii golayaasha ka socday iyo guddoomiyeyaasha dhammaan waanu mar labaad iyo mar saddexaad baanu salaamayna. Waxaanu leenahay reer Sanaag haddii aanu nahay, horumarkii 19 20-ka sano waxaa naga soo gaaray waddadaasi, waddada noo dhammaystira. Waa la maqlayaa haddeer, waddadaa unba noo dhammaystira, wixii kale idinkuma haysano. Qoladiinan galbeedka bal intii kale isku fillaysiiyo waddadii noo dhammaystira. Allaha wanaajiye Siilaanyo loo bilaabay ee uu sameeyey. Annaga xagga iyaga waxay ku qoran tahay Siilaanyo iyo wixii la shaqeeyey. Madaxda dambena waxaanu leenahay waraadkii raaco noo dhammaystira, hana qabiyeynina. Kollay dad dadka ka dhashay baa tihiino, berritow meel laydinku sunto noo gaadhsiiyaanu lano maalintii hebel iyo hebel ay ka madaxda ahaayeen intaasay qabteen oo dhaqaajeen. Taasaanu idin leenahay. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin.
Ee aynu martida ugu nahay suldaanka guud ee Suldaan Cabdulaahi, dhammaan madax dhaqameedka qaybihiisa kala duwan iyo madaxda qaybaheeda kala duwan aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta qiimaha badan Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, kulankani maanta waa farxad, waa soo dhoweyn, waa duco, waa dardaaran. Suldaan Sharmaake Suldaan Maxamed Cabdi Cali waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu mas-uuliyadda iyo xilkaa Ilaahay uu doortay, innaguna aynu dhammaanteen markhantiga ka nahay, inuu Ilaahay u fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Innagana waxaa waajib inagu ah inaynu suldaankaas si niyada oo dadnimo leh aynu ula shaqayno. Isagana waxaynu kula dardaarmaynaa xadiiskii rasuulka subxaana rasuulkii xadiiskii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Ittaqi Allah xaysumaa kuntu." Isagana cabsida Ilaahay baynu u dardaarmaynaa. Dhammaanteenna taasaynu isu dardaarmaynaa, walaalayaal. Nimcada Ilaahay uu ina siiyey oo iimaanku ugu horreeyo oo ay nabaddu ay ku xigto oo islaamnimadu ay ku jirto Iyo barwaaqooyinka Ilaahay hareeraheenna uu dhigay inaynu mar walba ku shukrino ayaynu leenahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuxuu yidhi: lain shakartum laanaziidakum. Ilaahay markaa waa inoo siyaadinayaa. Baaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasiirada, salaadiinta, cuqaasha, dadweynaha, haweenka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaanka Sharmaarke waxaydaan uga ducayn baan anigu uga ducaynayaa. Suldaanka waxaan uga ducaynayaa baalka TV-ga la yidhaahdo ayaan uga ducaynayaa. TV-gu wuxuu noqday wax dadka laga arko, ama suldaan ha noqoto ama caaqil ha noqdee, la istaago. Kaasaan anigu kaaga ducaynayaa ayaan leeyahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa haddaad isa soo taagtana nabad iyo wanaag adigoo ku dhawaaqaya mooye, adigoo wax kale keenay inaana ku arag. Waxaa intaa i raacdaa sandaladii. Waa ogtihiinoo berigii hore waxaa tali jiray salaadiinta, cuqaal baa tali jirtay. Baashii waa nalagala bililqayso, waa nalaga qaado, waa aragtaa. Waxaan leeyahay cuqaasha wadda sandaladda aynu soo dhicinno. Waa aragtaa nimankaas halkaa waana ka baaneen. Innagu awooddeenni aynu soo celin, dadkana innagaa u talin jirnay. Baashana dib bay u baxday. Waxaan leeyahay waar aynu xejinno baashii. Xukuumaddana waxaanu leenahay, war waa aragtaana dee doorkii ku suntanaanta dhaqanka oo cuqaashii soo celiya shaqay jirtay ee ogeydeen soo celiya baan leeyahay. Anigu hadalka badin maayo. Waxaan leeyahay doorkii aynu lahayn beri waxaa jira haydharkaa dadka qabsaday baa la haydhan war nala qabsayo, waa aragtaane wax nalala shaqeeyo, xukuumaddu ha nala shaqayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa ay yihiin dad soo dhoweynaya martidan u timi oo uu kow u yahay barasaabka gobolka Sanaag iyo duqa magaalada degmada Garadag, ay hormuud u yihiin shacabkooda iyo madaxdooda dhaqanka. Dhammaan waxay yihiin dad soo dhoweyntan aad iyo aad ugu mahadnaqaya dadkaa u yimi ee martida ah. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Suldaanka la caleemo saaray ee cusub ee Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Calina aad iyo aad iyo aad baanu u baarigaynaa, ugu ducaynaynaa. Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahay xilka ha kugu asturo ayaanu leenahay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa cidda aan afkooda ku hadlayo, anigoo ah afhayeenkii golaha dhaqanka ee Bixido Yoonis, dhammaan Barra Abdiraxmaan waxaan leeyahay, waar suldaanka sowma garab taagnin? Waar suldaanka sowma garab taagnin? Waanu garab taagannahay, hiil iyo hooba waanu la garab taagannahay. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay asturo oo aruuriyo oo xilka ugu xiro. Xukuumadda waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, dowladda qaranka Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreeyo, wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirada kale ee la socdabana aad iyo aad baan u salaamaynaa. Madaxda xisbiyada qarankana aad baan u salaamaynaa, muxaafid iyo mucaaradba aad iyo aad baa u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadani maanta siyaasad maaha, waa hambalyo. Waxaynu u hambalyaynaynaa suldaanka la caleema saaray. Waxaynu soo ajiibnay dacwaddii Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali uu inoogu yeedhay. Salaantaasaanu la nimi. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan haddii Ilaahay waxaan salaan ka sidaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shalay ka dhoofay magaalada Hargeysa oo suldaanka la caleema saaray, Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdicali, iyo madasha iyo reer Garadag intaba salaan u soo dirayna. Waxaan leeyahay suldaan salaantaas iyo Suldaan Cabdulaahi oo madasha casuumadeeda lahaaba salaantaan iyo dhammaan naga guddooma oo ka guddooma guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe. Dhammaan dadkan akhyaarta ah ee acyaantii Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu yimi halkan aad bay u mahadsan yihiin. Annagu waxaan wax badan ku dari maayo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa yidhi laba jeer halkan sheegay oo Kulmiya halkan ka mar walba laga kiciyey, oo markii ugu horreysay Siilaanyo iyo markii labaad Muuse Biixi ahaa. Waxaan isleeyahay mar saddexaadka waxaa laga kicinayaa waa UCID ee qoladii reer Kulmiye, dee labadoodii way qaateen.
Sanaag haddaanu nahay annagu reer Sanaag waxaanu nahay, waxaa la yidhaahdaa reer Sanaag waa maakhiriyiin, maakhiriyiintuna si kale isu fahmaan. Maanta halkaa markii la fadhiisiyey wasiirada bacadka keligood baa fadhiyo, waxaanu sidhi balaa reer Sanaag waxay islee mar hadday bacadkaa fadhiisiyeen walaa reer Kulmiye way sii salaameen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد. Madaxda kala duwan ee Suldaan Cabdilaahi u mudan yahay iyo dhammaan shicibka halka jooga waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa wakti dambe, madashuna waa caleemasaar suldaan. Marka ma doonayo inaan wax siyaasada haba yaraatee halkan ka sheegiyo. Keliya saddex shay oo la isku waafaqsan yahay baan doonaya inaan idhaahdo. Waa suldaankiisa iskuma waafaqsanin, waayo aanu ducayna Allaha barakeeyo, waa loo duceeyey. Shayga labaad aynu isku waafaqsannahay waa nabadde. Ninba meeluu ka galay, nabaddana aan ilaalinayso iskuma waafaqsanin. Dowladdayna fuliya, waa shaqadiinniya. Shayga saddexaad, Garadag wuxuu soo jeediyey guddoomiyihii in gobol laga dhigo, iyagana soo iskuma waafaqsanin. Wasalaamu calaykum.
Dhammaanba marti sharafta ajiibtay suldaanka guud casuumaddii uu fidiyey ee caynkan sharafta leh ee maamuuska iyo milgahala uga soo qayb gashay, iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinay. Intaa kadib, wuxuu haddii ay muhiim yihiin, haddii lagu celceliyo, yacni muhiimadda ay leeyihiin kama saaraan. Waxaan leeyahay nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland inaynu dhammaanteed ilaashano aad iyo aad bay waajib u tahay. Waxaan kale oo haddii aan ka tegay saaxiibaday aanan magacaabin xisbiyada qaranka, iyagana dee martida guud bay ka mid yihiine si gaara baan u magacaabaya. Nabaddu waa waxa ugu qaalisan. Waxaynu ognahay inaynu maqallo nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ku duceeya "Allaahuma innii as'aluka alamn waaliimaan." Waxaa la yidhaahaa iimaanku siduu qaaliga u yahay, islaamnimadu waa ogtihiin. Haddii amniga laga horraysiiyey, macnaha uu leeyahay bay ina tusaysaa. Sidaa daraaddeed inaynu ku mitidno oo midigta iyo bidixdaba isugu geyno aad iyo aad bay waajib inoogu tahay. Waxaan si gaara runtii ugu mahad celinayaa oo aad loo sheegay in la sheegana ah Suldaan Saleebaan iyo Boqor Cismaan hawsha ay qabteen iyo intii la qabatayba. Waxaynu leenahay nebiga markii la weydiiyey dadka yaa ugu khayr badan, "Anfacuhum linnaas", dadka waxa ugu khayr badan dadka dadka anfacabaa ugu khayr badan. Markaa keenna naafica waynu u mahad celinaynaa, waynuna la shaqaynaynaa, waynuna sheeg sheegaynaa. Waxa weeye taana runtii intaasaan kaga odhanaya. Waxaan kaga baxayaa, waxaan aad iyo aad si gaara ugu mahad celinayaa degmada Garadag iyo mas-uuliyiinteeda, jiif caaqilkii halkii inagu soo dhaweeyey Cabdirashiid si gaara baan ugu mahad celinayaa, iyo waxa weeyaan degmada guud ahaan intii hawshan qabanqaabisay ee intaa ka shaqaynaysay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, markana waxaan u yeedhaya wasiirka.
Alxamdu lilah wabacda. Suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, salaadiinta, boqorrada iyo ugaasyada, suldaanka guud ee qoomiyadaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, axsaabta qaranka, guddiyada beelaha ee kala duwan, haweenka qiimaha badan ee reer Garadag ee taariikhda uu leeyahay geedkani iyo Garadag oo dhan salka iyo aasaaska u ah, ee habeen iyo maalin madalaha qiimaha badan leh iyagu ku dharfa ee ku dhabarjaba, dhallinyarada iyo waayeelka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha madasha, bahda saxaafadda, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan runtii wakhtigu wuu gaaban yahay, waxaan jecelahay inaan saddex kelmadood idhaahdo. Kelmadii waa iga salaantaa. Kelmadda labaad waa soo dhoweyn, hambalyo iyo duco Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali oo aan ehelkiisa dhow ka mid ahay, sharaf iyo karaamana ay ii tahay Inuu inankaygu mar labaad madasha saldanadda reer Cabdi Cali uu yimaado. Kelmadda saddexaadna waa iga dardaaran aan jecelahay inaan xarafkan aadka farta waaweyn loogu xardhay ee Barre Cabdiraxmaan ee uu suldaankoodii guud noqday aan dareensiiyo. Runtii waan idiin mahad celinayaa marka hore inaad si cilmiyaysan oo xigmad leh oo sharaf iyo karaamo leh aad u xulataan qof wax hagi kara, hogaamiye noqon kara, hiddo iyo dhaqanna u leh inaad xulateen oo aqoon ku xulateen waan idinku mahad celinayaa. Waxaanse leeyahay, wuxuu yidhi oday Cabdille walaxaa ka dhiman markii sartii Jirde Xuseen la dhisay. Waxaan leeyahay Barre Cabdiraxmaan iyo faankii uu Boqor Carab halkan ka sheegayba waxbaa ka dhiman, oo markaanu madasha imi waxaan eegayay inay 100 geelahoo dhalay xaraysan yihiin oo suldaanka lagu wado lagu soo gelbiyey, laakiinse imay muuqanin. Waxaan rajaynayaa inaydan suldaanka u keenin oo keliya hawl ee aad keentaan wixii uu hawsha ku geli lahaa. Waxaan ku darayaa, mar haddii aad xulateen oo shaqadiisii iyo isaga hankiisii ka soo kaxayseen, inaad noqotaan kuwa u dhega nugul oo iyagu markaa mar walba garabkiisa taagan. Saas baan idinka rajaynayaa. Suldaanka waxaan eebba uga baryayaa intii la yidhi in Ilaahay u aqbalo oo uu rumeeyo Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaan jecelahay inaan kaga baxo kelmad yaroo kaftana oo aan kula kaftamayo Boqor Cismaan iyo Suldaan Saleebaan. Reer Xamarku waxay yidhahdaan jinni ninkii keenaa bixiya. Iyagaa keenay runtii oo dhibka keenay Ceel Afweyn, inay bixiyaan iyagoo furo u noqdaan waan soo dhowaynayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin mahad celinayaa. Asalaamullaahi calaykum wabilaahi towfiiq.
Waxay la tahay wax badan baa la yidhi. Halka kan geedkan Suldaan Maxamed Cabdi Cali laba jeer baa lagu doortay. Mar waxaa loogu doortay meeyarkii xukuumaddii shicibka ahayd ee ugu dambeysay 1968-kii, ee dabadeedna inqilaabkii askartu uu, maxaan ku dhahdaayey, kagala wareegay dowladdaas iminkaa xukunka kagala wareegay. Mar labaadna waxaa lagu caleema saaray suldaannimadiisa ayaa lagu caleema saaray. Carab Cabdi Cali oo walaalkii ahaay oo ka dambeeyena waa lagu caleema saaray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana in Sharmaarke aynu halkan ku caleema saarayno. Aad iyo aad baan Sharmaarke uga ducaynayaa. Waxaanaan leeyahay suldaan, hawl badan baa taalla. Marka hore dhibaatada Ceelafweyn ka dhacday in yaroo kooban oo si guracan oo qalloocan u fakarayso gudaha ah iyo in kale oo dadkoodii durkisay oo dabadgeysatay oo dabkaa shiday ayaa waxaa dhacay ka dambeeyey. Qof kastoo ka qayb galay dhibaatada wuxuu leeyahay wixii uu qofka wax dilaa uu leeyahay. Waxaan leeyahay suldaan, Ilaahay ha ku guuleeye Boqor Cismaan iyo Suldaan Saleebaan iyo raggii kale garbahooda ahaa. Waxay ku guulaysteen inay soo gebagabeeyaan nabadda oo lagu soo gebagabeeyo colaaddii inta badan jiitamaysay, dhowrka jeerna la galay, adduun iyo qarash badanna ku baxay. Ilaahay waxaan uga baryayaa iyagana inuu jasaa'igeeda siiyo. Innagana waxaynala gudboon, gaar ahaanna adiga kula gudboon, in arrin iyo adduunba lagu taageero wixii ka dhiman hawshaa. Waxaa kale oo gaar ahaan kula gudboon wixii gaarkaa khuseeya suldaan ahaan in aad sida ugu fiican aada hawshaa intii kaala gudboon inaad ka qayb gashid oo gebagabaysid ayaan kugula dardaarmaya. Waxaan kaloo leeyahay erey kaftana, suldaan, waxaad suldaan u tahay magaca dhabarkaaga ku qoran baad suldaan u tahay. Waxaad kaloo wada shaqayn la leedahay madax dhaqameedka Somaliland. Ma garto madax dhaqameedku markay leeyihiin wixii af Soomaaliga ku hadleen, adigu intaasaad ku koobnaanaysa, wixii kale af Soomaaliga u gudbaya iyagaa yaqaane. Adigu waxaad ku koobnaanaysaa intaadaasaad ku koobnaanaysaa. Waxaan leeyahay inta Somaliland baad ku koobnaanaysaa.
Suldaan, waxaan kaloo kaala dardaarmayaa mikrofoonka waad yaraysanaysaa. Mikrofoonka maalin kastoo aad soo taagto waxaa laga yaabaa wax badan oo wanaagsanna inaad tidhaahdid waxna kaaga dhacaan. Waxaan kaala dardaarmayaa inaad iska badayso ka siyaasadda. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu hawshaa culus ee aad qaaday uu kugu guuleeyo. Waxaanaan anigu gaar ahaana diyaar u ahay inaan kaala shaqeeyo. Cid allaala ciddii magacaa dhabarkaaga ku qoran ku jirtana waxaan ka codsanayaa iyaguna inay suldaanka ay la shaqeeyaan. Waa wakti maxaan ku dhahday dabadii intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaanka horta marka hore wuu ducaynaynaa in Ilaahay uu xilkaa weyn ee loo gartay ee aanu isagu doonan ee loo magacaabay ee loo dortay ee beeshiisaasi usoo xulatay in Ilaahay ku asturo. Ilaahay baynu uga baryaynaa. Suldaanow, waxaa halkan jooga oo degmadan kugu soo dhoweynaya degaanka ku magacaabay ee ku xushay oo rag iyo dumarba leh oo muddo ka shaqaynayay xafladdan, xafladaadan. Waxa ay maalmo kolleyba wiig ugu dambe ugu yaraan ka shaqaynayeen oo u diyaar garoobayeen xafladaadan inay dhacday iyo caleemasaarkaagani. Waxay kaa mudan yihiin waxa ay ku dooranayeen inaad u qabato. Anigu taan kula dardaarmaya waxa weeye waa xil weyn, in Ilaahay kuu fududeeyana waanu kugu ducaynaynaa. Waxaanu ka Ilaahay ka baryaya inaad noqoto sidaa ay kuugu shaqaynayeen, sidaa lagaaga yimid daafaha Somaliland, sidaa laguu sharfay, in Ilaahay uu kuu garto xilkaas inaad u gudato, adiguna ka wanaagooda iyo dantooda iyo wixii iyaga dan u ah iyo nabadooda inaad uga shaqayso, inaad taa maanka ku hayso oo sidaa maanta habeenna lagugu soo jeeday aada ugu soo jeedo dantooda ayaanu kaa rajeynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaga baxayaa nabadda laga warramay ee laga hadlay ee ay unkeen iyadoo in badan laga shaqaynayey dhowrkaa sannadoodba, dawlad iyo shicib iyo madax dhaqameedba laga shaqaynayey, maanta ay u guntadeen labada boqorka iyo suldaankaasi ay bilaabeen, ahalkii iyo tolkii ay dee ka soo jeedeen ee dhibaatadu ka dhexaysayna ku garab galay, inaynu garba inaynu dhammaanteen la garab galno oo weelayno oo ka dhabayno oo aynu adkayno ayaa iyadana laynaga sugayaa, shicib iyo dawladba. Ilaahayna haynoo islaaxiyo nabadda, iyagana xasanaadka, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro, tacabkoodana tacabka saaray Alla kama dhigo. Waana ku mahadsantihiin, waana ku ammaanantihiin, waanaanu idinku hambalyaynaynaa, waana ku ducaynaynaa in Ilaahay tacabkaas tacab xasila Alla ka dhigo, nabaddaasina inoo xidhanto. Waxaan kaga baxayaa dhammaanteen Ilaahay cirka madar khayr qaba haynaga siiyo, Ilaahay nabaddana haynoo hirgeliyo, haynoo adkeeyo. Suldaanka aynu maanta boqraynana suldaan khayr qaba oo aynu ku qabowno Allah haynooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Iyadana tala khayr qabta, guddoon wanaagsan, caleemasaar wanaagsan. Suldaankana Ilaahay aynu uga baryayno suldaan khayr qaba oo inaga anfaca talooyinka iyo arrimaha inuu egmanay inuu isagana Ilaahay ka dhigo. Kolley dadka aanu warwaraynin baan ahayo, ayaan anugu ka mid ahayo. Dee wuxuu ka soo jeedaa guri tale ooli jirtay laba saldanadood ka horreysay, adeerkii iyo aabihii midna muddo fara badan oo ay soo jireen oo rag waaweyn ahaayeen. Kollay dadka aan la dhaliilaynin inay ahaayeen, weliba waxay aada iyo aada ugu mahadsan yihiin dadka ubadkooda sida wanaagsan usoo koriyeyna way ka mid ahaayeen. Marka waxaan leenahay Suldaan Sharmaarke.
Xaggaad ku socotaa ahay?
Mar saddexaad waxaan ugu mahad celinayaa reer Garadag sida u shaqayseen ee sharafta badan, sidaa noo qaabisheen, noo soo dhoweyseen. Haddii dee faanku bannaan yahay, waa idinku faani lahaa maanta, laakiin faankaan bannaanayn. Ilaahay wuxuu yidhi fi lqur'aan alkariim: walaa takun mukhtaalan fakhuura, ina Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura. Markaa faanku ma bannaana, waa idinku faani lahaa. Ilaa khayr ha idin siiyo, ha idin barakeeyo idinka iyo dhammaantiin ubadkiina iyo reer Somaliland o dhan, insha Allah Ilahay barakeeyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu u guuray Madiina Almunawara, fariintii ugu horreysay oo u faray reer Madiina oo aan isku fiicnayn wuxuu yidhi: ayuha annaas, ayuha annaas, afshu salaam, afshu salaam, waatcimu aطcaam, wasalluu billeyli wannaasu niyaam. Afshu salaam, salaanta fidiya. Salaanta marka la fidiyo waxay keentaa maxabad, waxay keentaa kalgacal, waxay keentaa in dadku inay noqdaan walaalo. Marka reer Somaliland waxaan leenahay salaanta fidiya, dad walaala baa tihiin. Sanadkan ha laga shaqeeyo nabadda. Nimcooyinka ugu waaweyn bay ka mid tahay nabaddu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka haysta ammaan, wuxuu haysta caafimaad qaba, wuxuu cuni lahaa maalintaa haysta, wuxuu la mid yahay qof dunida oo dhan haysta. Marka ammaanka, nidaamka iyo ammaanka hala adkeeyo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa dowladda iyo xukuumaddana ha loo duceeyo. Imaamkaas Ahlusunna Axmed ibni Xambal wuxuu yidhi: haddii duca layga aqbalayo, waxaan ugu ducayn lahaa weliyul amr, madaxweynaha. Markaa waxaynu ugu waajiba dhammaanteen inaanu u ducayno madaxweynaha iyo xukuumadda, Ilaahay inuu xaqa waafajiyo. Waxba tari mayso inaanu maagno oo aanu cayno, waxba tari mayso, waa in loo duceeyaa. Anigana ducada igu dara. Waan idin salaamay dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.